Oo saarka kaa ceshanaya jira. Waa inaad saarkaad ku xoog un ma ogyahay kor aad ku gelayso maaha. Inaad dhunta laga lisaaba yaaba u dhowdahayba.
Waa inaad xiniya ku banaysato.
Haa.
Nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa tagudintuba guudkiina aadina soo dhowaada. Weli waxaanu joognaa, horta waa goor duhur dhodhow ahoo duhurkii wax yar baa ka harsan. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo annaga iyo idinkaba. Kuwana daawanaya duhurkii u dhadhow yahay inay jiraan. Waxaanu joognaa weli meeshii wanaagsanayd baanu joognaa, xeradii geela duleedkeeda aad naga daawanayseen qaybihii hore barnaamijkaad ku daawateen baanu joognaa. Waxaan la joogaa nin odaya oo ragga geela haya ka mid a. Qiso yaab loo ku dhacday buu iiga warramayaa. Qisadaa ku dhacday xataa jidhkiisa qayb ka mida bay ka muuqataa. Barnaamijkaad ku daawan doontaan. Bal waxaan rabaa marka hore intaanan qisadaa iyo moogtay u gudagelin inaan marka hore soo dhaweeyo, aan weydiiyo magaciisa oo saddexan. Cumar baan ka aqal, magacaaga ku dar aabiya uwe.
Aniga waxaa la yidhahaa Cumar Xuseen.
Ayo.
Xakaar.
Cumar Xuseen Hakaar.
Xakaar, haa.
Aha. Halkee ku dhalatay, Cumar?
Waxaan ku dhashay Tana River.
Tana River. Cumarow, taariikhdaada haddaad nala wadaagto oo kooban oo soo urursan, meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay, meeshaad ku guursatay, haddaad nooga sheekayso.
Haa, horta aniga waxaan ku dhashay Tana River, meel Bureyud ay dhahaan. Markaan weli ma guursanin. Marka laakiin hadduu Alla idmo haddaan ku tala jiraa oo jeclahay. Markaan waqti oo hadda waqti badanna halkan aan joogaayo, meelahan ayaan ku noolahay. Markaan gugaydan waxaa waaye 20 iyo sano, 29 jir ayaan ahay. Markaan nin un maaragtay xoolo jir ayaan iska ahay. Markaan reer miyi baan u badnaa adigu.
Jacayl muxuu ku dhacay horta weli?
Jeceel, haa.
Hay sutiliyaha reer miyiga jacayl kuma dhaco, Cumarow.
May, reer miyiga ugu daran markay isqabsadaan. Reer miyiga ugu daran, reer magaalka jeceel ma qabte.
Markay isqabsadaan maxaad ka wadaa?
Yacnaha markii laisku fiiriya laisla meel dhiga, reer miyiga ka daran.
Waa gartaa.
Markaan haddaa xagga anaka haddaa se reer miyi sidaan unahay, haddaa saa u fiirna dadkan maaragtay reer magaalka jeceel maba hayaanba.
Waa kuwa reer magaalku.
Aha.
Waayo, maxaad ku caddaynaysaa inaan jacayl hayn?
Marka waxaa yeelay waa sida kan reer miyiga uga daran yahay macnaha. Kan reer miyiga ka awood badan. Haa.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu ka awood badan yahay?
Waxaan ku caddaynayaa waaya waxaa jiray miyi baan joognay. Markaan xoolo jir baan ahaan jirnay. Marka waxaa dhici jirtay salaadii xoolaha lala jiraa maanta 12 xoolaha la jiraa. Waxaa la imaanayaa. Waxaa la imaa
Meel fog bay iga soo waceen, raalli ahaada, meel fog. Telefoon yar magaciisina waan sitaayo.
Ku jar telefoon.
Waa ku ya. Ku jir dheh.
Ku jar, nafaas uma hayne.
Ku jiray, nafaas uma hayn, waqti uma hayn.
Waqti uma hayne, soo ma garan. Markaan horta xoolihii markii la raaca Xaafadda waxaa la imaanayaa ilaa iyo 11-ka sac, adi 5ta galabnimo ayaa la imaanaya.
La raaco.
Waayihii markaa xoolaha saa u keenna, waxaan samayn jirnay markaas yaa maaragta la labisanaya, intee loo jeedaa, saar iyo aroos iyo maaragta Ayaa la aadaya.
Baa la aadaya. Meel ciyaar ka jirto oo haweenkii laga ciyaaro oo dhalinyarada isugu timaado.
Haa.
Ama aroos ha noqoto ama ciyaar isugu yimaado ha noqoto.
Halkaas, haa, meelihii ciyaarihii baa la aadaya.
Waa garta.
Markaan waayaha sidee waxaad arkaysaa nin oo marka waqtiga maqribkii siduu uga dhaqaaqay cidooda salaad subax soo gelaya. Waxaan samayn jirnay weliba bigibigi iyo gaari iyo wax maana raadsan jirnay, waan ma aragtayo waan iska lugeyn jirnay. Habeen madow baa iska wareegi jirnay. Salaaddii markaa xaafaddii aan imaanana xoolihii baan la sii kicin, hurdo iyo waxaas wax maana sii qadarin jirino. Ma aragtayo wax si weyn nalama ahayn. Markaan ilaa duurka waxaan la wareejin jiray waaga iyada jeceyl baay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin uma malaynaya nin reer magaala intuu duurka markaa ka soo kaco inuu maarata intaas wareegayo oo maaragtayo
Oo intaa u soconayo gabadha.
inta uu Soconayo oo dhulka libaax leh, waraaba, wax walbaba leh, maaragta maroodiga kolaha qaa isku soo dhacaysid, inuu intaas u soconayo uma malaynayo gabar daraaddeeda.
Waxaa tiri aniga jacayl baa igu dhacay. Markii uu jacayl kugu dhacay xilli may ahayd, maadaama hadda nin yarna aad tahay oo aad leedahay hadda qudheeda waxaa tiri moogtahay inaan guursadaan rabaa, mise gabadhan hadda aad leedahay inaad guursataad rabtaa aad leedahay baad jeclaatay, mise gabdho kale oo waxaa jira jacayl kale gabadha kuu soo maray?
May, midii ayada ahayd baan weli wadaa, weli ma daayin.
Taa aad rabtay inaad guursatay?
Haa, tii ayada ahayd baan weli wadaa.
Cumarow, ciyaaraha la ciyaaray dhaqanka ee Soomaalidu ciyaarto kuwee baad ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa saarkaan ka aqaanaa.
Kow.
Markaan waxaan kaloo ka aqaanaa waxyaala fara badan ka aqaan, jartaan aqaanaa oo maarata waxyaala fara badan baan ka aqaanaa.
Waxaad ii sheegtay intaad saar aaday inaad bilaawe isku googoysay.
Haa.
Maxaa ka jira?
Waag waxaa dhacday gabar reere kaloo naga yar dheer ayaan jeclaaday, mogtahay.
Adigu?
Haa.
Imise sano ka hor bay ahayd?
Waxay ahayd hal sana horteeda.
Ma gabadha hadda aad leedahay waa guursanayaa mise waa mid kale?
Haa, waa midda iyada.
Iyada laftigeeda?
Haa, iyada naftigeeda.
Sax. Aad baan u salaamayna. Magaceed?
Magaceeda waxaa la Farxiyo.
Hadday ku daawanaysa waa salaamaysaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Sax.
Markaan waqti galab Geel baan jiri.
Galaba. Geel baa.
Geel baan raacay, haa. Markaan aroosa meel dheer reerkii gabadhi ayaa aroos ka dhacay. Markaan geel baan raacay, waxaan keenay 2 soco habeennimaan ayaan xaradii geeyey geela. Markaas hayta ayaan maqlay meeshiiba aroos ayaa ka jira reerkii gabadhi. Waxoogaa waan yar welwelay, waxay u dhacday in amaba gabadha nafteedaba lagu yaacay oo maaragtaa arrin layaab ku qabsataa meesha.
Lagu yaacay maxaa ka wadaa?
Oo lagu tagaa ama iyadaba la aroosaya macnaha.
Reerkoodii baa aroos ka jiraa kadibna Niyadda waxaad gashatay ama iyada?
Haa, reerkii baa aroos ka jira baan maqlay. Marka Iyada waxay igu dhacday amaba iyada tahayba.
Haye.
Markii waxay ii suurta gashay inaan markii iyadaba aan dhaqaaqa oo reerkii gabadhi aan aaday.
Sax.
Reerkii gabadhi waxaa loo soconayaa 5 saacadood ayaa loo soconayaa.
Waa ninka lugeynaya?
Haa, ninka lugeynaya.
Sax.
Markaan bigibigi iyo gaari iyo mooto wax iskuma daalinina, markaan lugtayda ayaan ku Libaax iyo maroodi bay leedahay meesha iida.
Meeshu libaax malaad marka sugaysa reer? Bismillah.
Waa dhul goleed ah.
Waad u bareedha?
Haa.
Haye.
Markaan anigu libaax iyo maroodi ima caddo oo waxaa ii cad yar taas arooskan la sheegaya ama soo hubsataa wuxuu yahay.
Farxiyaa kuwa cad.
Farxiyan baa ii cad.
Waa garta.
Ilaa nina kale ma qabe.
Haye.
Somaad garan.
Haye.
2 sac markay ahayd ayaan dhaqaaqay.
Haye.
Sidaan u socday u socday, markay adiga meelahaas 6dii ay tahay, ogtahay 6 sac habeennimo wa ama 12-ka aan ku dhaho, nin walba mogtahay luqad siba u fahmi karaa, ama 12-kaba ayaan reerkii yaan tagay, wuxuu saarka xiran yahay oo ma aragtayo.
La ciyaarayo, la jebinayo.
Haa, meesha ay shidan tahay.
Anu fadhiisano.
Aan u fariisano miya? Soomaad garan.
Sheekada way weynaatay, meel bay maraysaa khatar ah. Farxiyaa ninkan u muuqatay, libaaxii iyo ruwaagii iyo maroodigii inta uu bareeray meesha wuxuu cidleeyahay reer ka sugaysay ninkii. Bal waxa ku dhacaa waa idin tusaynaa wuxuu sameeyey, bal sheekada la socda saaxiibayaal.
Soomaad garan. Halkii baan ka kacayoo lix markaa waqtigii aan xaafaddii aan tagay ayaan u tagay, wixii meesha ay shidan tahay oo inta saarkii iyo ciyaartii maarata ay si aad u wanaagsan ay u shidan tahay. Markaasaa horta reerkii baan daraf ka galay oo waxaan wareystay arooska ninkii iskale, ilaan anigu walbahaar bay igu tahay, mogtahay.
Arooska yaa labaatay? Ma Farxiyaa mise?
Arooska bal meeshkuu ka socdo iyo maarata wuxuu yahay inaan ogaada. Reerkii waa wareystay, markaa gabar kale oo maarata reerka ka mid ah ayay noqotay.
Farxiya way ka badbaaday.
Farxiya way ka badbaaday.
Waa garta.
Waa fariistay oo anigu waxaan ahay ninkiiba biyaba doontaba oo biyo cabitaan maarata bal nisasha.
Haraad iyo
Haraad baa ahay, mogtahay.
Haraad baa kugu soo baxay markii aan dhaaday.
Haa.
Waa garta.
Soomaad garan. Markaas ciyaartii wax yar kadib ayaan ciyaartii aaday marka. Ciyaartii baa la galay oo hadda waaga iyada miyiga waxaa laga aqaanaa deegaan bo deegaanka kale saarshi waa la iska ceshadaa oo wax ligdin la dhihi baa jirtaa oo saarkii waa lagu legdamaayo.
Cumar, see la iskaga ceshadaa? Dad badan oo daawanayaan fahmaynin sida la iskaga ceshado, baxoogaa sharax.
Sida la iskaga ceshado waxaa waaye, anigu hadda deegaanka meel dheer baan ka imaaday. Soo maha? Markaan saarkii baa imaaday, rag maxaa jiray dadka iyada meesha degan ka mid ah oo gabdhahaas iyo ay ka maarata xaafadooda ama jiiraankooda ah oo saarka kaa ceshanaya jira. Waa inaad saarkaad ku xoog un ma ogyahay kor aad ku gelayso malaha, inaad dhunta lagaa lisaaba yaaba udhub tahayba.
Waa inaad xiniga ku banaysato.
Aa, waa inaad Inaad xoog ku banaysato, dagaal xoog baa ka dhacaya.
Dagaal hool maa meesha ka dhacay. Haye.
Waa inaad maarata xoog ku banaysato.
Haye.
Markaan baa meeshii ayaan imaaday, markaan saarkii saas u imaaday, hadda ninkii maxaa 5 saacadood aan soo socday, mogtahay, meel dheer baan ooga soo kacay ciyaartu, ilaan wax kale uma jeedina Farxiyana amaa soo ogaatay xaaladdan waxay tahay. Ciyaarta iyada aad soo dhishaa ayaad igu jirtay. Soomaa garan?
Sax.
Meesha aan kacay meel maal liiga soo siinayo ma ahayn. Soomaad garan? Markaan saarkii markaan meesha aan saa u tagay, ayuu wiil reerkii ka mid ah ayuu leeyahay, fiiq ma siinaysa saarka, maba dhedhamiyeysidba.
Maba gelaysa ciyaartan.
Maba gelaysa ciyaarti.
Sax.
Haa, oo ma ciyaaraysid.
Oo Farxiyo isku moogta yihiin reer.
Haa, isku reer ay yihiin. Soomaad garan? Ninka ba meesha aad bay u shan saarka aad buu isku halaynayo maaragtayo.
Waa garta.
Saarkii baa ku aad buu loo ciyaaray. Meesha baa maaragtayo anigii haddii nin rag ah waa maaragt waa camal baan ku yar cabsaday markii hore. Soomaad garan? Oo waxaan dhahay meesha waa lagaaga badan yahay amaba naftaada wax loo dhima.
Ama halis gashaa.
Halas gashaa.
Haye.
Farxiyo saarkii gees ka taagneed mogti.
Waa ilaa inta aan isku haleynaya inta dhasoo marisay inta loo dhibay. Soomaad garan.
Iyada ma ku ogtahay xidhiir ma idiin horreeyey? Ma ku ogtahay?
Sheekaan leenahayo maaragtay si wanaagsan baa isku jecelnahay. Markaan saarkii marka iyadoo gees anigu waaba ishilmaamayba. Anigu waaba ishilmaamay saarkii asaga ayaan galay, mogtahay.
Baad gashay.
Markaan saarkii aan galayba, ninkiiba aniga asaga yaa dhexdayna qayli iyo maaragtay ligdin ligdin baa laga aqaanaa waddanka ayaa na dhexmartay, mogtahay. Fagaaraa noola dhigay halkii iyada ayaan ku legdinay. Ninkii asaga isku xoog baan noqon, laba baan legday, laba i legday. Soomaad garan. Egaas us fadhiyo saarka soo dheel buu dhahay.
Saarkii markaa adna laba lagaday, isna laba kuldo.
asagana Legday, haa.
Baa saarkii ku kala baxa.
Haa.
Sax, saarka
Mar saarkii waa wada galnay, ogen waxay noqotay aniga asaga inaan dheelna saarkii asaga hay. Soomaad garan. Ciyaartii baan dheelnay, ciyaartii sidaan u dheelayna haddii mogtahay dadka nin waxaa jira ciyaarta iska dheelay oo qof isku halaynaya aysan joogin meesha iyo nin isku haleys.
Farxiyo kala haysta dee.
Iyagoo kale haysta, aniga oo kale. Haa, maxmed, soomaad garan.
Maxmi.
Haa, soomaad garan, ilaan aniga ma xumeeno, qofkii qof baa meesha u jooga, mogtahay.
Ciidan baad haysata, garab baa.
Haysta, garab baa haysta. Soomaad garan. Isku haleys ayaan meesha u jooga.
Sax. Waad ka lalaweynaysid moogta ninkaas.
Tilmaan baa ku tegaysaa ma islaa waa yara adag tahay. War waa adag tahay weliba meesha.